Howlgalladu horta waa mid joogtahay ahaayeen, mid wakhti ku kooban ma ahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanna wuxuu maxaan ku idhahdaa waajibaadkiisu yahay la dagaalanka cadowga bannaanka ah oo dibadda ah iyo cadowga gudahaba. Gudaha waxaa ka jira niman khawaariij ah oo argagixiso ah oo Al-Qaacida ah oo Shabaab, Al-Shabaab la yidhaahdo. Al-Shabaab waa urur shaydaameed ah, maxaan ku idhaahdaa diinteennii iyo dhaqankii Soomaalida bedelay. Waa niman ajaaniib dembiilayaal ah oo caalamka oo dhan dembi ka soo galay dalkan isugu keenay. Waa niman maxaan ku idhaahdaa aan dhihi karno waa dad adduun iyo aakhiraba aan waxba ku lahayn. Qaybta 27aad howlgallo badanay gashay. Howlgalladaasi wakhti badanay soo socdeen. Howlgalkii ka dhacay Warciise iyo Qoor Dheere oo iyo deegaanada Galbashiir iyo aagaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminayay, oo qaybta 27aad ciidanka Gorgor iyo maxaan ku irahdaa ciidanka Danaba ay ka wada qayb galeen. Aad ayaa loogu wiiqay cadowga, ilaa dad maxaan ku irahdaa 180 gaaraya waa looga dilay, niman horjoogayaala waa looga dilay, hub badanna waa looga furtay, waa looga burburiyey, khasaare aada u weynna waa ka soo gaaray meeshaas. Sidoo kale dagaalkaas waxaa qayb ka ahay ciidamada macawisleyda oo deegaanku leeyahay oo dadkii shacabka ahaayoo ka dhiidhiyey dhibaatada cadowga ku haya, ka dhiidhiyey oo u adkaysan waayey oo maxaan ku idhaahdaa garab siinayay ciidamada, maxaan ku idhaahdaa kaashanayay oo cadowgaas dhibaato badan ugu geystay oo iyagana maxaan ku idhaahdaa qayb weyn ka qaatay. Howlgalkaas wuxuu u dhacay si maxaan ku idhaahdaa sharaf leh, cadowgana waa lagu burburiyey oo 180 dad ku dhow ayaa halkaas ama gaarayaba ayaa looga dilay. Khasaaro weyn ayaa ku gaaray meeshaas, niman horjoogayaal ahaa looga dilay oo badan. Sidoo kale howlgallo ka dhacay iyagana maxaan ku idhaahdaa dhankaas iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheere, Ceeldheere oo asagana Shabeellada Dhexe ah oo maxaan ku idhaahdaa ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad guutada afraad, weliba maxaan ku idhaahdaa ururka 30aad oo halkaas degan, asagana khasaaro weyna loogu geystay cadowga. Sidoo kale dhanka Qoryaale iyo maxaan ku idhaahdaa howlgallo ka dhacay iyo soonaha Moqokori, waxaa halkaas ka dhacay howlgallo ay fuliyeen niman macawisleya oo dhanka Shabeellada, dhanka Hiiraan ah. Macawisleydaas waa macawisley aada u sharaf badan runtii, waa shacab, waa xoolahooda ilaashada, waa dad ugu yaraan dhowr sano, 8 7 sano ku dhowaad dagaalamayey. Taasna waxaan u bandhigaynaa iyadana dowladdeennana waa u bandhigaynaa in askartaas shacabka oo xoolahooda ilaashada oo inta badan cadowgan la dagaalamayay iyagana maxaan ku irahda taageero insha Allah. Annaguna ka qayb ahaan waa taageernaa, waa garab taagannahay, kuma filnin, laakiin dowladdeena waxaan ka codsanaynaa iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedba inay ay garab weyn naga siiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa deegaanka Jalalaqsi iyo soonihiisaas ayay ka howlgalaan, waana niman cadowgu aad maxaan ku yidhaahdaa uga fogaaday deegaankooda, garabna siiya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba oo ay hadda ku jiraan. Dhanka Shabeellada Dhexena garab siiya oo wixii howlgallaha ka jira, sida hadda howlgalkii ka dhacay Warciisa oo kale garabay siiyeen, way tageen taliyaha ciidanka xoogga dalkay garab istaageen, way dagaalameen. Dhankan kale maxaan ku yidhahdaa qaybta 27aad iyo howlgalladii ka dhacay Afcad iyo maxaan ku yidhahdaa soonahaas iyagana garab weyn ay siiyeen ururada, ururka gurmadka 52aad iyo ururka 41aad iyo taliska qaybta halkaas ka howlgalay. Ceelbacad iyo Afcad oo ciidamada Buulo Burte ay ka dagaalameen jooga oo qaybta 20aad iyo macawisleydaas howlgal fiicana ka dhacay ilaa iyo Beere Yabaal waa la burburiyey cadowgii, ilaa maxaan ku yidhaahdaa 35 qofaa looga dilay, kadibna waaba carareenba oo dib dambe uguma soo noqon halkan. Hub fara badanna waa laga soo furtay, waa Ilaahay mahadiis. Dhanka iyo maxaan ku yidhaahdaa Beledweyne howlgallaha ka dhacay iyadana oo meelo badan oo maxaan ku yidhahdaa sida Baardheere iyo halkaas oo kale howlgallada laga galay oo guutada shanaad ay gashay, iyadana ilaa iyo waxaa looga dilay 18 nina looga dilay, qaar kalena waa laga qabtay, nolol looga qabtay. Adiga markaanu isku soo duubno howlgalkii Madhooy ka dhacay, Madhooy argagixisada waxaa looga dilay 8, iyagoo tabantaabinaya ama raadinaya inay meeshaas ka helaan deegaan ay shacabka ka dhibaateeyaan, taasna waa suurtageli weyse. Waxaan bogaadinayaa ciidamada macawisleyda Dadka shacabka ah ee ilaashanaya xoolahooda, diintooda iyo xoolahooda iyo dhaqankooda, kana ilaashanaya khawaariijta dhibaatada badan. Waa bogaadinayaa ciidamada sharafta badan ee deegaanku leeyahay, sida kuwa maxaanku yidhaahdaa ciidamada degan ee meesha la yidhaahdo Xaaji Cali, kuwa degan Jalalaqsi ee howlaha muhiimkaa qabta ee maxaanku yidhaahdaa khawaariijtana maxaanku yidhaahdaa dadka shacabkooda iyo caruurtooda iyo xoolahooda ka ilaashada diintooda sharafta badan. Aadaan u bogaadinayaa insha Allah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Bogaadinayaa ciidamada guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, gaar ahaan ururada 52aad iyo 41aad iyo taliska qaybta ee degan Buulo Burte. Waxaan ku bogaadinaynaa howlgalladii ay galeen iyo khasaarihii ballaarnaa ay gaarsiiyeen cadowga 29kii bishii dhammaatay. Mar walbana ay u taagan yihiin, heeganna u yihiin maxaanku irahdaa howlgallada. Waxyaabaha iyo shirarka aan qabanayno waxay ka tarjumayeen inaan u mahad celinno ciidamadeenna kuna bogaadino howlaha ay qabteen. Marka xigo waxaan rabaa inaan fariin u diro nimanka khawaariijta ee ku nool deegaanadan ama meelaha dhuumaaleysta. Buulo Burte wax badan ayaa la yidhi, maxaanku yidhaahdaa, waa go'doon, waa go'doon, waa go'doon. Hadduu Allah awoodda la ogolaado ma sii ahaa doonto insha Allah. Qaybta 27aad howlgallada ay ku jirto waxaa ka mid ah howlgalladii ka dhacay ee meesha Madhooy la yidhaahdo iyo Soona maxaanku yidhaahdaa Amaad, oo uu hogaaminayey taliyaha guutada, gaar ahaan haddana uu qayb weyn ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay shaqadaad qabateen aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, waana waajibaad idin saaran inaad mar walba u taagnaataan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Meediyaha haddana meediyaha waxaan rabaa inaan la sii hadlo kuwa bartay meediya laga hadlaahe ee aan sharciga ahayn oo meediyaha sharciyeysan aan ahayn oo baraha bulshada iyo YouTube-leyda dhaqanka xun uga faa'iideysta YouTube-ka oo qabiiliga ah oo maxaanku yidhaahdaa dadnimo xumada ah ee khawaariij kalkaalka ah ee mar walbaba buunbuuniya khawaariijta wakhtigeedu dhammaaday. Waxaan leeyahay adeer, dalka waxbaad ka leedahay, dalka wax ka dhis. Intaad Koonfur Afrika iyo maxaanku idhaahdaa iyo Yurubtan agagaarkeeda qaxooti ku noqoto, meelaha aad farfadhiisato, stresskaasaga baabi'inin dalkan maxaanku idhaahdaa shaqadu ka socoto. Stressku wuxuu kaaga baabi'i karaa inaad timaado dalkaaga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la safato, dowladdaada garab istaagto ayaa stressku kaaga baabi'i karaa iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabaha kugu jiro oo doqonnimada. Laakiin inaad guri isku soo xirto ood maxaanku idhaahdaa aad hal xaboo ismaraysa guriga soo dhigato oo rooti weyn ah ood marna ku qadayso marna ku cashayso, YouTube-kana aad fadhiisatood maxaanku idhaahdaa aad astaamaha shabaabka iyo khawaariijta aad noo faaniso, waxba kama soo baxaa maaya iyo qabiilka. Waxaan idin leenahay dalka iyo dadku waxay idinka rabaan inaad u timaadaan oo la safataan. Koonfur Afrikaad joogtaa, iyadaa dhibaato ka taagan tahay. Waxaan idin dhehi lahay dalka u imaada, waxba ka soo bixi maayaan adoo kawaan ka shaqeeyay inaad meel inta soo istaagto aad dowladdii iyo ciidankii iyo dadkii Soomaaliyeed aad dhibaatayso, qabiil ku kala geyso, waxba kaaga soo bixi maayaan. Imaadaan idin leenahay, nala safta, nala jooga, wanaagga dalkaad garanaysaan, wanaagga dowladnimadaad garanaysaan, markaasaad baranaysaan waxa ee dowlad iyo dad iyo dhul iyo calan iyo ciidanba uu yahay, markaasaad fahmaysaan waxa khawaarijku yahay, markaasaad garan kartaan iyo nimanka fallaagada ah ee maxaanku yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waa mahadsantihiin insha Allah. Xurrito qowl aad maqasheen, xurrito qowlku ma ahan inaad qabiilka Soomaalida isku dirto ood khawaariijta faaniso, ma aha.